Oo 14-ka bisha 11aad 2018, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda waxay warbaahinta iskugu yeedhay iyagoo shaacinaya kaalimo shaqo oo tartamayaasha dhalinyarada ee kala duwan ay ku tartami doonaan u shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maanta oo 14-ka bisha 11aad 2018, hay-adda shaqaalaha dowladda waxay ka shaacinaysaa bilowga tartamo kaalimo shaqo oo dhan 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqee soo bannaanaaday. 210kaas oo u kala baxaya 137 kaalimood oo ah wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ku galaya shaqada kormeer natiijada kormeerkii u dambeeyay hay'adda shaqaalaha dowladdu soo samaysay, iyo 23 kaalimo shaqo oo ah wasaaradda caafimaadka, iyadoo lagu buuxin doono kormeer lagu sameeyo xanaanooyinka iyo cusbitaalada kala duwan ee gobolka Sanaag. 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqee soo bannaanaaday. Noocyada imtixaanka ee doorkan la gali doonaa waxay u kala bixi doonaan saddex imtixaan: kow, maamulka maaliyadda ama xisaabaadka; labo, hay-adaha sharciga; saddex, maamulka iyo maaraynta. Haddaba saddexdaa imtixaan ee administration, legal iyo accounting and finance examinations, saddexdaa imtixaan baa waxay noqon doonaan saddexda noocee loo kala gali doono. Haddaba tartamo walbaba markuu soo xareysanayo imtixaanka ha ku soo xuso qaybta uu u tartamayo iyo dhinaca u tartamayo. Waxaa xusid mudan 50-kaa kaalimo shaqeeyo cusub in 30% oo ah 15 ay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ugu sarreeya, 35na ay noqon doonaan wiilasha, iyadoo tartamadooda gaar darajadooda laisugu kala geyn doono. 30% ayaa waxay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ee soo xariista imtixaanka, taasi oo la macnaa 50-ka kaalimood ee shaqo 15 ka mid inay noqon doonaan hablo, halka 35na ay noqon doonaan wiilal, oo 30% ay noqon doonaan tartamayaashaasi hablo. Dhammaantiin waan idiin hambalyeynaya, dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa inaad imtixaanka iyadoo shuruudaha si wanaagsan u raacaya aad ku soo xaraysato xafiiska barasaabka gobolka Sanaag laga bilaabo Sabtida oo ay taariikhdu tahay 17, iyadoo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba shuruudaha tartamayaasha laga doonayo oo halkan ku xusan ayaa waxay noqon doonaan: kow, inuu yahay inuu sito shahaadad jaamacadeed oo la xidhiidha hadba shaqada uu codsanayo, inuu soo gudbiyo CV-ga iyo warqadii codsiga oo ay ku caddahay kaalinta shaqo ama nooca shaqo uu codsanayo, inuu soo qaato warqad dembi la'aana, inuu soo qaato laba sawir oo kur ah, inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo haysta kaarka aqoonsiga muwaadinka Somaliland, iyadoo ay ku xusan tahay goobta dhalashadu inuu ku dhashay meel ka mida gobolka Sanaag, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladdu uga dan leh in la dardargeliyo in shaqooyinku ay ka dhacaan ama ka qabsoomaan gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale inuu muwaadinkaasi diyaar u yahay inuu ka howlgalo meel walba oo looga baahdo gobolka Sanaag iyo qarankaba. Ugu dambeyn, tartamayaasha kala duwan waxa ay soo xareysan doonaan arjiyadooda codsiga 17-ka bisha 11aad 2018 oo ku beegan maalinta Sabtida, iyagoo kusoo xariisan doona xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha hay-adda shaqaalaha dowladdu si ay codsigaasi shaqo ay u guddoomaan. Maanta waa hambaliyo aan u dirayo dhammaanba tartamayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maalmaha soo socdana marba lasoo shaacin doono gobolka tartamada kala duwan ay ka qabsoomi doonaan, iyadoo gobolka Sanaag loo dooray caasimadiisa Ceerigaabo inuu noqdo gobolka ugu horeeya ee tartanka imtixaan lagu baahiyo. Hambalyaan u dirayaa iyo dhammaan dardargelin cid walba ugu diyaarsan ka qayb qaadashada tartanka kala duwan ee loo galayo kaalimaha shaqo.